Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan loo doortay xubin ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta kormeer lagu dardargelinayo shaqada warbaahinta qaranka uu ku sameeyey waaxyaha wasaaradda warfaafinta, sida waaxda shaqada iyo shaqaalaha, wakaaladda wararka ee SONNA, Radio Muqdisho, SNTV, wargeyska dalka iyo waaxda xiriirka gobolada oo ay ka socdeen howlo shaqa oo ballaaran oo loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa bogaadiyey shaqada ka socota warbaahinta, isagoo sheegay in lasii xoojiyo shaqada ballaaran ee ka socota warbaahinta qaranka.
Waxaan kormeer kusoo maray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Sidaa la wada socotaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeeya 755 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kumeelgaara, oo hadday tahay wariyayaal, kamaramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyaal, dhinac walba. Marka runtii, maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo cambaign iyo, waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin. Sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qarankay ahayd oo waa tii aynu odhan jirnay gacanna waa ku codanaynaa, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasimada wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba, oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaanu mar walba diyaaru nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican.
Kormeerka maanta uu sameeyey wasiirka ayaa waxaa ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waaxyaha warbaahinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.